بالمعافاة، ولك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد إذا رضيتنا، يا أهل التقوى والمغفرة وأهل التقوى والمغفرة. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، أولا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mawduucaygu wuxuu ka hadli doonaa xusnul khuluq wa fadaa'ilu, akhlaaqda wanaagsan iyo fadliga ay leedahay. Waxaynu tilmaami doonaa ama aynu ka hadli doonaa akhlaaqda wanaagsan qiimaha ay leedahay. Culimada Islaamku waxay ku qeexaan akhlaaqda wanaagsan qaabab kala duwan. Markaa waxaynu ku qaadan doonaa kuwa ugu ballaaran ama ugu faahfaahsan. Waxay ku fasiraan culimada qaarkood inay akhlaaqda wanaagsan tahay samafalka oo lala yimaado, dhibta oo laga joogsado, dhibta oo loo dulqaato. Waxaan ka hadlnaa micnaha akhlaaqda wanaagsan. Waxay kusoo ururiseen saddex arrimood oo kale ah: in aad dadka u samafasho oo aad wanaag u gasho, in aad dhibaatada dadka ka haysato oo aanad dadka dhibin af iyo adinba, in aad u dulqaadato dhibta dadka soo gaadhaysa. Waxay culimada qaarkood ku fasiraan akhlaaqda wanaagsan inay tahay inaad xidhiidhiso ciddii ku jarta oo aad wax siiso ciddii ku siin weydo oo aad saamaxdo ciddii kugu gardaroota. Waxay yidhaahdaan culimadu ama dadka ay sheegaan akhlaaqda wanaagsan inay ku taagan tahay shardi, oo haddii aad la'aantood samayn weydo ayna suurtagaleen akhlaaqda wanaagsan. Adkaysiga ama sabirka, dhowrsanaanta, geesinimada, garsoorka ama cadaaladda. Waa maxay fadaaisha iyo wanaagga akhlaaqda wanaagsan ay ku leedahay diinteena? Akhlaaqda wanaagsan waxay leedahay wanaagyo badan oo qofku ku helayo iyo aakhiraba. Akhlaaqda wanaagsan qiimaheeda ayuu u sarreeyaa xagga diinteena suuban. Haddaba si kooban ayaynu u sheegnaa fadaaisha akhlaaqda wanaagsan. Ugu horeyn, akhlaaqda wanaag waa fulin iyo dhaqanka Islaamka. Ilaahay ayaa inagu farayeelay akhlaaqda suuban, isaga oo dhahay: "Khudul cafuwa bilcafwi wacrid can jaahiliin." Aayadda oo micnaheedu akhlaaqda wanaagsan oo ina faraysa in laynaga helo. Akhlaaqda wanaag waa adeecitaan laga helay adeeca Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, kaas oo dhahay: "Khaaliqu nnaasa bikhuluqil xusn." Wuxuu ina farayaa rasuulkeenu akhlaaqda wanaagsan kula dhaqano dadka. Akhlaaqda wanaagsan waa ku dayasho laga dayanayo rasuulkeena suuban sala Allahu calayhi wasalam, kaasoo uu cid lagu daydo ama la hiigsado ka ugu sharafta badan. Akhlaaqda wanaagsan waxay keentaa qofku inuu kor u qaado darajadiisa, sida uu rasuulku yidhi: "Ina alcabda liyabluqa bixusni lkhuluqi darajatahu saa'im walqaa'im." Adduunka akhlaaqda wanaagsan waxa uu ku gaadhaa darajada uu qofku leeyahay ka sooman habeen oo dhan salaatuleyl u taagna. Waa maxay micnaha xadiiska sala Allahu calayhi wasalam? Akhlaaqda wanaagsan waxay keentaa in loo dhowaado fadliga rasuulka sala Allahu calayhi wasalam maalinta qiyaame. "Ina min aqrabikum min almu'min yowma alqiyaamati axsanakum alakhlaaq." Waxa uu idinku dhawaanshiinayaa dhawaanshiyo badan agtayda maalinta dambe ka ugu akhlaaqda wanaagsan. Akhlaaqda wanaagsan waxay culays keenaysaa miisaanka qofka maalinta yowma alqiyaama, sida rasuulku sheegay: "Maa min shayin asqala fii miisaanikum yowma alqiyaamati min axsani alkhuluq." Akhlaaqda wanaagsan kordhisaa cimrada cumriga, waxayna camirtaa daaraha, sida uu rasuulku sala Allahu calayhi wasalam: "Xusnu lkhuluq wa xasanu ljawaazu yucmiru daara wayuzaadu fi lacmaar." Akhlaaqda wanaagsan quluubteena dadka ayaa lagu kasbadaa. Akhlaaqda wanaagsan qofka eegihiisa ayaa asturta. Akhlaaqda wanaagsan dhibtaa dadka lagaga badbaadaa. Akhlaaqda wanaagsan fadaaisha waxaan kusoo koobi doonaa. Dad badan ayaa aaminsan in akhlaaqda wanaagsani abuur tahay oo aan la kasban karin, laakiin maaha taas ee waa waxaad adigu isku yeeli karto.